Taariikhdaas buugga raacay Apollo 11 waa sharaf weyn, madaxweyne, prime minister Soomaaliyeed oo lagu soo dhoweeyey maamuus madaxweyne, oo saxeexiisu uu ka mid noqday saxeexyada naadirka ah ee dhifta ah ee la raaciyey Apollo 11. Somaliland, Ilaahay naxariista janno ha siiyo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaad kaloo xusuusataan hooyadii 18 bay dhashay. Ama ka warhaysay? Inan baa kacay 12 jirkii mas ku qaniinay. Intii kale waxay ku saqiireen ama waktigii dhalashada ay dhasheen ama uurkay ku dhinteen. Marka madi muu ahayne, madi mas baa ka dhigay, labay ahaayeen, laakiin Axmed wuxuu ku dhintay 12 jirkii. Waxaan jeclaan lahaa caawa inaan arko dhashii ubadkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo marxuumad Xaashe Siciid Caabi. Waan jeclaan lahaa inaan arko inankaygii Cali, inantayda Aamina, Axmed, Ivon iyo Ibraahim Yare oo maanta laba jeer iga dheer. Hadday joogaan waxaan leeyahay, awowgiin nin buu dhalay. Somaliland ma aha in laga baryo inay taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay xusto. Waa nasiib, waa nasiib weeyaan, waa nasiib darro weeyaan in laga baryo in la xuso maalintaasoo ay noqoto maalin qaran oo dhalinyara ina xusuusiso. Waa nasiib darro. Wuu soo dhacsaday, sharafteed buu leeyahay taariikhda. Waa madaxweyne Somaliland laba jeer u galay. Wuxuu leeyahay maamuus labalaaba buu leeyahay. Magaciisu ma aha Maxamed Ibraahim Cigaal oo keliya, the former president maaha, waa the father of the nation. Taariikhuhu way isqori doonaan. Qudhayda waxbaan yaraa maagmaaganahay oo waxbaan yara marmar aan yara qoqoraa, laakiinse ardayda jaamacadaha ku jirtay research sameeya. Dadkii yaqiinay iyo dadkay asxaabta ahaayeen, dadkay wada shaqeeyeen, intay weli joogaan ka qora taariikhda, research ku sameeya, qora. Waa loo baahan yahay. Sharaf buu leeyahay, sharaf buu ku dhintay. Geeri naxdinlaa ayaa ku timid. Waa geeridu waa xaq, waa la dhashay, waa la dhimanayaa, laakiinse yuu magaciisu ka masaxmin taariikhda Somaliland, waayo Somaliland idinkuu idin dhisay, dhalinyarada halkaa fadhida. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.